Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ayaa saaka isugu soo dareeray banaanbax ay ku muujinayaan taageeridda ciidanka qaranka ee dalka iyo dib u habaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka. Banaanbaxan oo halkudhig looga dhigay "Waxaanu ku biiri ciidankayaga difaaca qaranka, waxaananu kor u qaadaynaa qarannimadayada" ayaa waxaa shacabka kala qayb galay hogaaminta gobolka Faafan, kuwa maamulka magaalada Jigjiga iyo saraakiisha ciidanka booliska ee deegaanka. Intaasi kadibna waxaa shacabka qaybihiisa kala duwan halkaasi kula hadlay hogaamintii kala duwanayd ee kasoo qayb gashay banaanbaxani lagu taageerayo ciidanka qaranka ee dalka, iyagoona hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen in garab istaagga ay muujinayaan ciidanka qaranku ay tahay mid lagama maarmaan ah.
Ciidanka difaaca qaranka dalkeenna Itoobiya waa jiritaanka dalkeenna, waa ciidan u dhaartay ilaalinta dastuurka dalka. Dastuurkuna dalkuna waxa uu aas-aas u yahay ama aas-aas u ah ilaalinta sharafta iyo maaragtay midnimada shucuubta Itoobiya. Marka waxaan odhan karaa ciidanka qaranku waa sharafta, midnimada iyo jiritaanka qarankeennan Itoobiya. Waxay naftooda qaaligaa u hureen una huri doonaan in ay dalka ka ilaaliyaan cid kasta oo isku dayda inay kala dhantaasho jiritaanka, nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha muwaadiniinta Itoobiya. Waa ciidan ka soo dhex baxay dhammaan shucuubta Itoobiya una dhaartay inay dhammaan dalka Itoobiya cidhif ilaa cidhif, gudaha iyo dibaddaba ay ka ilaaliyaan.
Isku shaandhaynta ciidanka deegaanka, habka quruxda badan ee dib loogu habeeyey, in bulshadayda qaaliga ah qalbi iyo gacmo furan inay ku soo dhowaynayaan ayaan aaminsannahay oon qabnaa. Waxa weeye ciidankii Liyu Booliska ee Al-Shabaab markii ay riyootay ee dalka Itoobiya ku soo riyootay dharbaaxadii aan ogayn u geystay, iyadoo ay shacabka iskaashanayaan iyo hay-adaha ka qaybaha kale amnigaba iyo bilayskii caadiga ah ee madaniga ahaa oo laysku daray, hal mida laga dhigay, boolis madani ah oo sharciyaqaana in laga wada dhigo loogu talagalay oo loo beddelay, oo ayna iyaduna markaa meesha ka madhnayn riyadii Al-Shabaab oo kale lafteedu in ay sidii uun ugu taallo naartii la kabinayey ee lagaga hortegayey, inay sidii uun iyaduna u tahay oo aynan meesha ka bixin ayaabaan rabaa inaan bulshadayda qaaliga ah u gudbiyo oo ay sidaa u ogaato.
Bulshada ka soo qayb gashay taageerada la siinayo ciidankeenna dalka iyo dibuhabaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtiga dheerayn mayno, kolley waa daasheen. Waan iiga mahadnaqaynaa intaad saaka soo baxdeen inaad garoonkaas kugu timaadaan. Saa daraaddeed ciidankeenna qaranka waxaan ka warqabnaa waxay u taagan yihiin difaaca dalka, inay dalkeenna difaacaan oo wax walbaoo dhiba, cid walboo ka hor timaada dastuurka inay qabtaan, ay ka hor tagaan. Saa daraaddeed ciidankeenna taageeraan u muujinaynaa. Saasoo kale dibuhabaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka oo mar walba u taagan bulshada, oo mar walba u taagan oo ah kabihii ma taqaannaa bulshada, inaan taageerla garab istaagno oo mar walba aan garabkooga noqonno waa lagama maarmaan.
Dhanka kalena waxaa guud ahaan gobollada deegaanka looga dareeray banaanbaxa lagu muujinayo taageeridda ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa si nabdoon looga dareeray magaalooyinka Wardheer, Goday, Fiiltu iyo Dhagax Buur.